Watahay daawadayaal, habeen wanaagsan. Halkani waa warbaahinta Hiiraan Weyn, xarunteeda dhexe ee Beledweyne. Waxaynu idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda magaalada Beledweyne iyo kulamo la filayo in saacadaha soo aadan gudaha magaalada ay ka dhacaan. Maanta Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble waxa uu kulan la qaatay saraakiisha ciidamada badbaadada Hiiraan ee ku sugan Beledweyne, kuwaasi oo maalmo ka hor xerada Lamagalaay la wareegay. Ugaaska ayaa kala hadlay ciidamadaasi sidii loo dejin lahaa xaaladda magaalada Beledweyne iyo in ciidamada aysan qaadin tallaab dhiig uu ku daadan karo. Saraakiisha ayaa dhankooda la qaatay soo jeedinta ugaaska ee ah in laga wada shaqeeyo nabadda magaalada iyo sidoo kale sidii bulshada magaaladu ay nabad ugu noolaan lahaayeen. Dhinaca kale, waxaa jiray kulan kale oo u dhexeeya odayaasha dhaqanka ee ku sugan Beledweyne iyo Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif. Odayaasha dhaqanka waxa uu sheegay amaba uu sheegay inay qaataan doorkooda ku aadan nabadeynta magaalada iyo bulshadaba. Odayaasha dhankooda waxa ay qaateen soo jeedinta ugaaska, waxaana ay markaa sheegeen in doorkooda nabadoonnimo ay qaadan doonaan, islamarkaana ay ka dhiidhin doonaan in magaalada dhexdeeda lagu dagaalamo amaba xasarado intani ka weyn ay dhacaan. Intaa kadib Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan ayaa odayaasha la wadaagay dalab uga yimid siyaasiyiin iyo xildhibaano ku sugan Beledweyne, kuwa oo horey usoo gaaray. Dalabka siyaasiyiinta ayaa ah in ay la kulmaan islamarkaana is hor fadhiistaan odayaasha dhaqanka ee ku sugan Beledweyne oo iyagu si adag kaga soo horjeeday hanaankii loo dhisay dhismaha labaad ee maamul goboleedka Hirshabelle, iyo siyaasiyiinta oo ujeedka Beledweyne usoo gaarin ay ahayd in waan waan laga dhex bilaabo maamul goboleedka Hirshabelle ee la qanciyo odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale bulshada ku sugan Beledweyne, isla markaana madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe uu yimaado magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Intaa kadib soo jeedintii ugaaska ee ahaa in odayaasha dhaqanka ay la kulmaan siyaasiyiinta Beledweyne soo gaaray way aqbaleen, waxaana la filayaa in maalinta berri ah Beledweyne ay martigeliso kulankaasi xasaasiga ah ee u dhexeeya siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ku sugan Beledweyne iyo odayaasha dhaqanka iyo dhankooda Beledweyne ku sugan. Waxaa laga wada hadli doonaa xaaladda ku aadan sidii magaalada loo dejin lahaa iyo sidoo kale qodobo kale oo ilaa iminka aan si hordhaca loo ogeyn waxa sida rasmiga ah looga wada hadli doono iyo sidoo kale waxyaabaha kasoo bixi karaba. Hase haatee waxaanan ilaa iminka si rasmi ah loo ogeyn in kulankaasi u dhexeeya siyaasiyiinta iyo xildhibaanada uu ka qayb noqon doono madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo qudhiisaba Beledweyne ku sugan. Si guud markaynu kaga warrano xaaladda Beledweyne waa mid degan, ganacsiga iyo sidoo kale dhammaanba isku socodka bulshada waa uu furan yahay. Geesta kale waxaa jira maanta odayaal dhaqan oo qudhooda kulan ku yeeshay degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, waxaana ay taageereen go'aankii ay qaateen ciidamada badbaadada Hiiraan la magac baxay ee Beledweyne ku sugan, isla markaana ay kula wareegeen xarunta Lamagalaay ee ku taala Beledweyne. Odayaasha dhaqanka ee ku sugan Beledweyne waxa ay sheegeen inuu maqan yahay masiirka Hiiraan siday hadalka u dhigeen, isla markaana loo baahan yahay in wada hadal arrintaasi ee xal loogu raadinayo la yeesho. Odayaasha dhaqanka ayaa taageero dhinaca kale u muujiyay nabadoonada iyo sidoo kale mas'uuliyiinta kale ee markaa iyagoo dhaliilada ka muujinaya maamul goboleedka Hirshabelle ee ku sugan magaalada tan Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Markaynu ka nimaadno arrimaha Hiiraan iyo sidoo kale ee siyaasadahaasi ka jira magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, maanta waxaa kulan ku yeeshay golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa arrinkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in xukuumaddu ay ka warheyso waxa ka soconaya Beledweyne iyo guud ahaanba dowlad goboleedka Hirshabelle. Xukuumaddu waxa ay sheegtay in arrinkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan loo geli doono, isla markaana xal loogu soo dabaali doono magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo doorashooyin markaa u diyaargaroobaysa. Afhayeenka xukuumaddu waxa uu sheegay in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu magacaabi doono guddiyo iyo sidoo kale xubno kaleba si arrimahaasi xal loogu gaaro. Arrintani waxay daba socotaa maalin kahor markii ra'iisul wasaaraha xukuumadda dalka Maxamed Xuseen Rooble uu qadka telefoonka kula hadlay Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble oo ku sugan Beledweyne, isla markaana uu kala hadlay in la nabadooneeyo arrinta ku aadan Beledweyne xiisadii ka taagnaa ee ciidamadii la wareegay xarunta Lamagalaay iyo sidoo kale banaanbaxyadii kumanaan shacab ay isugu soo baxeen wadooyinka waaweyn ee Beledweyne, iyagoo ka dhiidhinayay in madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe uu Beledweyne yimaado.
Waxaa kaloo jiro in xubno kale oo isugu jiro midowga musharaxiinta iyo sidoo kale xildhibaano horeba ay ka hadleen xaaladda magaalada Beledweyne, iyagoo sheegay in ay tahay waxa laga xumaado waxa ka soconaya Beledweyne, loona baahan yahay in dowladdu ay la timaado qorshayaal iyo siyaasooyin lagu dejinayo xaaladda Beledweyne, laguna qancinayo shacabka ku nool guud ahaanba gobolka Hiiraan oo iyagoo dhaliilo ka muujinaya hanaankii loo dhisay dhismaha labaad ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Hadalkan ra'iisul wasaaraha sidoo kale waxa uu ku soo aadayay iyada oo bilooyin ka hor odayaasha dhaqanka ee Beledweyne ay baaq u direen ra'iisul wasaaraha xukuumadda dalka Maxamed Xuseen Roble, oo isagu iminka inta ugu badan talada dalka ay ka go'do. Waxaa muuqanaysa in muddaha xukuumaddu aysan ka jawaabin hadalkii odayaasha, balse markii ciidamo la magacbaxay Badbaadi Hiiraan ay la wareegeen xaruntii Lamagalaay, ay muuqanaysa in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo markaa iyo xukuumaddiisuba ay ku oranayaan waynu ka jawaabeynaa arrimaha ku aadan maamul goboleedka Soomaalida Hirshabelle dhaliisha laga muujinay ay qabaan shacabka reer Hiiraan. Haddaba daawadayaal, hadalkani kasoo yiri xukuumadda dalka ee uu garwadeen ka yahay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ma noqon doonaa mid soo gabagabeeya khilaafka reer Hiiraan ay ka qabaan maamul goboleedka Hirshabelle? Waxaan ahay Yaasiin Cali Axmed, halkani waa Hiiraanweyn. Nabadgelyo.